Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shirkii Kismaayo loogu doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland, sidoo kalena ka mid a dhowr madaxweyne oo Kismaayo ku wada sugan oo isla maamulkaasi Jubbooyinka sheegtay in loo doortay, ayaa isagu sheegay inuu soo dhoweynayo warmurtiyeedka ka soo baxay madaxda ururka IGAD ee ku baaqayay in dowladda Soomaaliya ay u qabato dhinacyada Jubbooyinka shir dib u heshiisiineed oo maamulku meel gaara lagu dhisayo. Axmed Madoobe ayaa sheegay in shirka la qaban doono oo keliya uu noqon doono mid u dhexeeya iyaga iyo dowladda Soomaaliya, sidoo kalena aanu marnaba ogolaan doonin in maamul cusub loo dhiso Jubbooyinka, mar haddii sida uu sheegay uu maamul u dhisan yahay goboladaasi. Axmed Madoobe ayaa sheegay in shirka lagu dhammaystiri doono maamulkii ay iyagu horay u dhiseen ee Jubbooyinka, wuxuuna dhinaca kale dowladda ku eedeeyey inay mas-uul ka tahay maamulada badan ee lagaga dhawaaqay magaalada Kismaayo. Khadka taleefonka iyo Kismaayo ayaan kula xiriiray Axmed Madoobe, waxaanan weydiiyey bal aragtidiisa ku saabsan war murtiyeedkii ka soo baxay madaxda IGAD.
Guud ahaan waan helay baan filayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay, waana soo dhaweyneyna. Waxa laakiin yaalla waxay ahayd in shir la qabto oo dowladda Soomaaliya iyo ay ka wada hadlayaan, la isugu keeno maamulkii ka jiray deegaanka. Waxaan rabaa inaan kuu sheego horta shirka murtidiisa waxay ahayd Jubbaland marka hore maamul baa ka dhisan, dadweynuhu ay doorteen oo dhisteen. Dowladdana markii hore waanu ugu baaqaynay, waxaanu ugu baaqaynay dowladda lafteeda markii hore inay shirka iyada timaado, ay meelgarayso, ay ka mid noqoto, iyada hogaaminta iska leedahay. Wax iska bedelay ma jiraan. Anagu barosayskii aanu wadnay meel buu marayaa. Waxaan rajeynaynaa dowladduna inay la timaado dhamaystirka wixii kale ay kala gudboon inay qaadato.
Waa tahay, laakiin mudane Axmed, sidaad adu hadalka u dhigayso iyo warmurtiyeedka sida ku qoran way kala duwan yihiin. Warmurtiyeedka waxaa ku qoran in madaxda IGAD ay ku heshiiyeen in dowladdu ay shir u qabato dhinacyada gobolka, gobollada Jubbooyinka. Marka
Warmurtiyeedka waan isu haynaa dowladdu inay dowladda iyo stakeholderska, marka ereyga la cabirayo waa dowladda iyo maamulka Jubbaland ee dhisan. Macnihii cid ma jirto adraaf kale iyo dad hadda loo ururinayo. Annaga fahmigaan ka qaadanay waa midkaas, sababta waxaan dad baa dhistay, dad baa soo samaystay, dad baa processkaa soo mariyey, meel buu maraya. Dowladda doorkeedii baa ka maqnayd, isaga iyadaa la rabaa inay doorkeeda qaadato, dhamaystir.
Waa tahay. Marka adigu waxaad u fasiranaysaa dhinacyada in aad leedihiin meesha dhinac ma jire, waa annagoo Jubbaland oo anigu aan madaxweyne ahay iyo dowladda ayaa ishor fadhiisanaya. Ma sidaasaad adigu qodobkii dhammaa iyo warmurtiyeedkii IGADA ay soo saareen oo dabcan macna ahaan halkaasaan u socon, adigu ma sidaasaad u fasiraysaa?
Ha, waxaan u fasiranaynaa inay tahay dowladda federaalka iyo maamulka maamul goboleedka Jubbaland inay ka wada hadlayaan oo la isugu imanayo, IGADna ay jirkaas ay korka kala soconayso, wixii dhamaystirana la samaynayo. Waa intaas.
Waa tahay. Marka waad ka qayb gelaysaan oo shirka waad tegaysaan, shirkaasna dowladda hormuud ka noqonaysa, maamul kumeel gaarana lasoo dhisaya. Marka diyaar ma u tihinba, matalan haddii hadalkaaga aan qaato, in adiga oo qayba iyo dhinacyadii kaleo dowladda oo qayba in maamul kumeel gaara la dhiso oo waxaan iminka aad kulligiin wadaan laga takhalluso? Aduu dhinacaaga diyaar ma u tahay?
Maya, taas waxaan anu leeyahay ma aha. Waxa weeyaan dhamaystir baa laga hadlayaa iyo maamulka dhamaystirkiisa. Ma jirto masale la yidhaahdo wixii waa laga wada tegayaayo maamul baa hadda lasoo magacaabaya oo lasoo dhisayaa, meesha kuma jirto. Wuu dhisan yahay. Waxa laga hadlayaa waa dhamaystir, maaha fahmiga qofka inuu dhinac usii jiida ma aha.
Waa tahay, laakiin
Marka taas meesha la isugu iman iyo cidda dhexdhexaadka ka noqonaysa ee arbitrationka qaadanaysa iyo waxaas waa wax xilligeeda laga hadlay. Lakin waxaan rabaa inaan kuu sheego maamulkan Jubbaland wuu dhismay, meel buu marayaa, dowladda roolkeedii baa ka maqnay. Waan ku faraxsanahay inay IGAD dowladda la sheergarayso, inay barnaamijkii kusoo noqoto, ay yeelato hogaaminteeda, dhamaystirka ay ka qayb qaadato. Waxaan umalaynaya intaa ka badan meesha kuma jirto.
Waa tahay, mudane Axmed, hawshan maamulka adiga laguu magacaabay muddona waad soo wadeen, ciidamadii Kenyana waad la soo gasheen magaalada Kismaayo, waxaanad sheegteen in maamulkiina IGAD ay dabada ka riixayso ay taageersan tahay. Laakiin warmurtiyeedkan iyo heshiiskan madaxda IGAD ay xalay gaareen waxaa muuqanaysaa in IGAD aysan idinka idin taageersanayn wakhtigan, oo dhinacyada magaalada ka jira ay idinku tilmaantay, idinna farayso, idinku boorinaysa inaad Xamar tagtaan. Siday arrintaasi kula muuqataa?
Horta waxaan IGADna ma laha, cid kalena ma laha. Dowladda waxa iskale wax dhisanaya waa shacabka, waxa uu dastuurku siinayaana waa shacabka, shacabkaana iskale. Dowladda ha usoo dhista xataa kuma taalo dastuurka, dadkii baana samaystay. Shirka IGAD ha bilowda, laakiin dhamaystirkiisa Soomaalida iska laha, dadka shacabka ee deegaanka iska laha, iyagaa dhamaystirta, iyagaana iskale.
Meeshaan cidina cid waxba uma yeedhinayso. Dawladda roolkay ku lahayd wuxuu ahaa inay hogaamiso shirka iyadu waxayso. Ilaa haddana waan kusoo dhaweynayna. Wax intaa dhaafsisan oo meesha ku jiraay aslan ma jiro.
Waa tahay. IGAD madaxdoodu waxay walaaca ka muujiyeen sida murtiyeedka ku qoran xaaladda Kismaayo, oo ay iyagu codsanayaan bal in deganaan la muujiyo oo dhinacyadu xakamayn muujiyaan, haddii kale ay dhici karto in ay taasi halis gelin karto nabadda magaalada ka jirta iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Marka dabcan IGAD hadalka meeshay u dhigayaan waa dareemaysaa, soo maa?
Ha, waan dareemayaa, sababtoo de xaaladda magaalada ka jirta iyo amni darrada waxa keena kulligeed 90% wixii dhibaato ee ka timaada Xamar baa mas-uulka, dawladdaa mas-uulka. 200 oo goor baan la hadalay, ma garan kara macnaha xataa ujeedaan. Dawladdu waxay ilaa hadda kari laadahay dariiqa saxa inay isticmaasho oo dadkeeda waxa ay rabaan iyo horumarkeeda ay ku waxayso.
Marka mudane Axmed Madoobe, adigu marka la eego dhinacaaga, dowladdii baad iminka leedahay iyadaa waxaa ka mas-uula, iyadaa waxaana gabtay, maxaa ku jaban in dowladdaada hoos timaado oo dadaalka dowladda iyo hormuudnimadeeda iyo sida iyadu waxu rabto aad u ogolaato, si markaasi meesha ay u noqoto meesha dhinacyadu ay isku wada qanacsan yihiin?
Hal habeen maana diidin dawladda hogaaminteeda. Walaa waalid bay noo tahay. Waalidku isagaa wuxuu mudaya inuu dadkiisa kasbado. Waxay dawladda waan soo dhaweyneynaa, 20 goor baan ugu baaqnay, waa dawladda waan daba ordayna, iyadaa naga cararaysa.
Magaalada waxaa ku sugan Barre Hiiraale oo isaguna sheegay in maamulka Jubbaland isna madaxweyne loo doortay, adiguna magaaladaad ku wada sugantihiin. Marka bal waxaad ii sheegtaa aragtidaada adigu magaalada Kismaayood ogtihiin in aad ku joogtaan ciidamada Kenya awoodeeda oo ururkii Shabaab uu bannaanka joogo, in labadiinnii aad ciidamadii intaad kala qaybsataan iyo deegaanada dadkii deganaa aad labadiinaba madaxweyne sheegataan. Bal dareenkaaga adigu Axmed ahaan ii cabir, siday arrintaasi kula muuqataa?
Horta walaalo mahadsan. Horta Barra waa muwaadin Soomaaliyeed oo magaalada jooga. Waa lay doortay iyo meel baa la ii magacaabayna, taas waxaan u malaynayaa dee caalamkaa la weydiinaya. Shirkaan intuu socday baa la ogaa, waxaa lagu dhisay baa la ogaa. 200 oo nin isaga keligii maaha, rag kalaa sheegtay in madaxweynenimo loo doortay. Dee nin walba gurigiisa wuxuu doona uu ka sheegan karaa. Ciidan qaybsanna ma jiraan. Ciidamadii Soomaaliyeed ee soo dagaalamay ee waddanka qabtay way joogaan oo sideedii bay u joogaan. Ma jirto masaladaasi. Masaladaas dawladdaa iskale, iyadaa keentay, iyadaa buunbuuninaysa.
Waa gartay. Magaalada waxaa igu maqaalaa inay joogaan xildhibaano dowladda ka socda oo wafdi dowladda ay soo dirtaya iyo weliba taliyayaal ciidamaa la ii sheegaya. Haddii baad leedahay dowladda wax kasta waanu u dhagardhaacinaynaa oo diyaar baanu nahay, iyaga ma la hadashay, ma la kulantay? Dhinaciina waxaa la sheegaya inaydaan arkin oo aydan la kulmin.
Maantaabaan la kulanay, maantaan la kulanay, shalay baan la kulanay, dad baan u diray, waa lala kulmay. IGAD baa shir fadhiday, waxbaa la soo saarayay. Maanta hadda wasiiraha jira way imanayna dhona way noqdeen baa lagu yiri. War magaalada Kismaayo maamulkii dawladda o dhan Kismaayo noqday. Marka dawladda o dhan kulligeeda meesha isugu daba imanayso, waanu u yeedhnay, waan soo dhaweynaynaa, waanu aqbalay, si walbaanu yeelnay. Waftiga waan la kulmaynaa, cid walba waan arkaynaa, waan la kulanay iyaga. Waxa laga ordaya la boobaya maxay tahay?
Ugu dambayntii marka, haddii aan arrintan xal laga gaarin, Axmedow, waad la socotaa magaaladu inay xasaasiyad tahay, Soomaaliduna ay isha ku wada hayso, ururkii Al-Shabaab eed ka xorayseenna uu magaalada afaafkeeda joogo. Marka maxay adiga xal ahaan kuula muuqataa? Sidee arrintan lagu xallin karaa? Adiga iyo Barre Hiiraale iyo dhinacyada magaalada jooga intaad isku timaadaan arrintan xal uga gaari kartaan, adigoon dowladda iyo dhinaca ka fogba ku eedayn, intiina gudaha joogta, sideed arrintan xal uga gaari kartaan? Diyaar muuta inaad Barre la hadashid?
Waxaa yaalla horta waa anagiyo dawladda waxa wada hadlayna, waxay wax ka dhexeeyaanna waa anagiyo dawladda. Dawladdana hogaaminteeda waana ogolahay. Cid kaloo meesha wax ka jirta dhib kaloo yaalaana ma jiro. Waxay la tahay marka meel kaloo hadda lasii laalaacaa ma jirto. Arrintu inay intaa ku dhan tahay, xalkeeduna waxay la tahay Shabaabna waan la dagaalamaynaa, systemkuna wuu shaqaynayaa, dawladuhuna markhaatida ka noqonaya, waana noo imanaya, waana laga wada hadlaya. Dawladda wixii aan isku qabanana sharciyad meel lagu noqday leedahay, dastuur baa lagaga wada.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shirkii Kismaayo loogu doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland oo isagoo ku sugan magaalada Kismaayo khadka telefoonka iigu warramayey.